Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkiina aad ku daawan doontaan Dalmar Newsna waxaa qayb ka noqonaya, haddii Allaha awoodala laga hela xilligan, dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday aqoonsi cusub oo Somaliland ay siinayso, xilli mar kale xiisada labada dhinac cirka isku shareertay, tillaabo kale oo Abiy Axmed uu qaaday. Haddaba go-aanka ka soo baxaya xukuumadda Addis Ababa iyo xilliga aqoonsiga Somaliland ay si toosa u diiwaan gelinayaan, xog ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo kulamada xasaasiga ee dhex maray labada hogaamiye, waxyaabaha looga hadlay 24-kii saac ee lasoo dhaafay xilligan, xiisada arrimaha badda oo mar kale sii xogeysatay iyo qorshe culus oo mar kale ka socda gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, loogana soo horjeeda go-aanka Somaliland ay ku saxiixday baddan. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan Dalmar News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay go-aan kale oo kaga sii daraya xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba hal tilaabo uu qaaday iyo wadamada markaasi Etoobiya cadowga ka oo heshiis rasmi uu la galay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo saameynta la warinaya markaan dowladda Abiy Axmed inay ku yeelan doonto tillaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday aqoonsi cusub oo ay sheegtay Somaliland inay siinayso, kadib markii labada dhinac ay heshiis joogtaha ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Tan iyo markii heshiiskaasi uu soo idlaaday, islamarkaana labada dhinac ay marka kala saxiixa kala qaateen, waxaa ka dhalatay buuq iyo caro xoogan iyo sidoo kale hadalhayn ku aadan in qeybo badan oo ka mid ah Badda Cas dowladda Etoobiya loo gacan geliya Abiy Axmed oo markaasi doonaya inuu dedejiyo aqoonsiga Somaliland, maadaama cadaadis xoogan uu saaran yahay hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Ayaa la sheegay arrintan inuu durbaba ku dhawaaqay, islamarkaana uu cadeynaya Somaliland inuu u aqoonsan yahay dal madax bannaan. Sidoo kale arrintan waxa uu kaga faa'iidaysanaya go-aankii horey loo gaaray iyo sidoo kale tillaabooyinkii la qaaday ee daaranaa markaasi buuqa taagan, kadib markii dhinacyada Villa Soomaaliya ay kasoo horjeesteen go-aankaas, sidoo kalena la qabtay kulamo xasaasiya iyo go-aamo dowladda Etoobiya markaasi lagu dhalaacinayo, Soomaaliyana ay qaaday jiha cusub oo markaasi aan curduna. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeyana si aada usii xumaanaysa, maadaama lagu eedeynayo Abiy Axmed inuu ku tintay dimuqraadiyadda iyo sidoo kale arrimaha dhexdhexaadnimada, sidoo kalena uu si toosa usoo farageliyey arrimaha siyaasadda gudaha dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinka ugu dambeeya la kulmaya dhaleecayn xoogan, islamarkaana dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxa uu dirbaba bilaabay inuu ka dalbado hogaamiyaha wadanka Etoobiya inuu banaanka keena aqoonsiga heshiiska labada dhinac ay wada gaareen. Abiy Axmed oona arrintaasi ka dhabaynaya, islamarkaana doonaya inuu si weyn ula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa durbaba ku dhawaaqay arrintan, waxauna sheegay Somaliland inuu u aqoonsan yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waana arrin kale oo sii hurinaysa xiisada taagan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay xilligan heshiisyada Somaliland iyo Etoobiya ay wadagalayaan inaysan waxba ku qusaynin dhinacyada kale ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland inay yihiin laba dhinac kuwaasi oo u siman Etoobiya, isagoo sheegay heshiisyadan inay yihiin kuwa laba geesooda, Soomaaliyana inaysan soo faragelin loo baahan yahay. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday go-aan kale oo sii hurinaya xiisada taagan ee ka dhalatay heshiiska badda ee kool dhoweed ay labada dhinac wada saxiixdeen, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Kulan ay yeesheen xilligan Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada federaalka Etoobiya hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana qorsheynaya markan in uu qaado tillaabo kale, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isaga celiyo. Wuxuuna markaana sheegay in uu si weyn kaga carooday go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabadii la qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Etoobiya ayaa xaqiijiyey warka ku aadan aqoonsiga Somaliland kadib heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku galeen magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Addis Ababa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay Somaliland siinayso aqoonsi buuxa, isla markaana uu ka mid yahay qodob ka mid ah heshiiska ay wada galeen labada dhinac ee Somaliland iyo Etoobiya. Haddii arrintan ay ka dhabay waayaanna, ay kaga imaan doonto khatar weyn oo ay wajihi doonaan dhinacyadaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tillaabada koowaad ee Etoobiya ay qaadaysa ay tahay kadib ana heshiiska oo noqonaya aqoonsiga Somaliland, kaasi oo la doonayo in saldhig looga dhigo miro dhalka heshiisyada labada dhinac ay gaareen iyo tillaabooyinka lagu horumarinayo, maadaama Abiy uu cabsi weyn ka qabo in heshiiskan Somaliland ay dib kaga bixi karto haddii arrintan la dadejin waayo. Tillaabada koowaad ee ay qaadaysa Etoobiya waa aqoonsiga Somaliland.
Sida ay u hesho markaasi bad ay isticmaasho Etoobiya, ayuu jira wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya. Waxa uuna sidoo kale qoraalkan la sheegay in lagu baahiyey qeybo badan oo ka mid a wakaaladaha ka soo baxa dalka Etoobiya, waxaana intooda badan ay qorayaan in Somaliland si weyn ay Etoobiya aqoonsi kaga helayso. Hadalkan ka soo yeeray Etoobiya waxa uu sii xoojinayaa midkii ana Muuse Biixi Cabdi uu horey ugu sheegay in badda ay siinayaan Etoobiya ay ku bedesheen aqoonsi ay Somaliland heli doonto, maadaama 1da bisha Janawari ee sanadkan cusub 2024 lagu soo aatiyey heshiiskan. Etoobiya iyo Somaliland ayaa Isniintii heshiis afgarad magaalada Addis Ababa ku gaaray, kaasi oo Somaliland ay ku bedelatay in Etoobiya ay markaasi Somaliland u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay siinaysa Etoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay degaan ciidamada badda, kaasi oo uu sheegay inuu yahay kiro, islamarkaana dowladda Etoobiya heshiis kula galeen. Heshiiska Addis Ababa ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa markaasi la sheegay inuu la kulmay dhaleecayn xoogan, maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid a waxay uga fal celiyeen arrintan, ayaga oo meel adag ka istaagay in Etoobiya ay dhulbadeed ay ka hesho Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay markaasi soo saartay qaraar ay kaga hortimid heshiiska Addis Ababa ee Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed Cali, iyada oo u yeertay safiirka dalkeeda markaasi uga jooga Etoobiya, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaantay heshiisyadaasi. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo xasaasiya kadib kulan deg dega ula yeeshay xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Inta badan kulankan ayaana looga hadlayay xilligan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga carooday waxaa xukuumadda Addis Ababa ay ku dhaqaaqday ayaa sidoo kale markaasi arrinta dib u dhaca ku keenaysa geedi socodka xiriirka diblomaasiyadeed ee dhinacyadani ka dhexeeya, ayaa waxa uu sheegay in la qaadan doono go'aamo deg dega, kuwaasi oo lagu badbaadinayo qarnimada Soomaaliya, sidoo kalena Etoobiya looga hortagayo. Sidoo kale waxa uu sheegay markaasi kacdoonka iyo carada xoogan ee shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen arrintan inay soo gaartay, islamarkaana uu garab taagan yahay, isagoo markaasi sheegay dadka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa dhiigle kana damqanaya markaasi in dhibaato wadankooda ay u geystaan wadamo shisheeye. Waxa uuna sheegay in dib loo milicsanayo wixii Etoobiya iyo Soomaaliya horey usoo dhex maray xilliyo kala duwan. Abiy Axmedna xilligan uu kaga baaqayo inuu arrintaasi ka waantoobo, haddii kale uu ka dhaxli doono cawaaqib xumo xoogan. Sidoo kalena Soomaaliya ay isku diyaarin doonto jiha cusub oo ay ku wajihi doonto dagaalka siyaasadeed ee Etoobiya markaan ay soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxa uu qaaday kulamo si weyn u cabsi geliyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib markii wadahadallo xoogan uu la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Masar. Cabdifitaax Al Siisi oo la ogyahay xiriirka kala dhexeeya Etoobiya inuusan wanaagsaneyn, islamarkaana ay isku hayaan arrinta webiga Niil, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay wadahadal qadka telefoonka. Waxa uuna kala hadlay xoojinta xiriirka Afrika iyo sidoo kale markaasi midka gaar ahaaneed ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyo inay soo farageliyaan arrimaha taagan si markaasi Soomaaliya ay badbaado uga hesho baddeeda, waxna laga qabta arrimaha taagan. Cabdifitaax Al Siisi ayaa aqbalay arrintan. Haddii mar uuna soo farageliya, waxaa muuqata in Etoobiya ay wajihi doonto cabsi iyo cadaadis xoogan, taasi oo dhinacyo kala duwan ay kala kulmi doonto. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadahadal la yeeshay madax badan oo wadamada Carabta ka tirsan, kuwa Yurub. Sidoo kalena waxaa fariin adag loo diray oo wargelina Qaramada Midoobay, xubnaha Midowga Yurub iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, oo arrintani laga dalbaday inay si toosa usoo farageliyaan. Waagaag daawadayaal, guud ahaan wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoge iyo macluumaad xasaasiya halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.